Daawadayaal, waxaa soo gaadhay midowda boqortooyada Ingiriiska laba abwaan oo aada u waaweyn oo kala ah Abwaan Jaamac Kediye Cilmi iyo Abwaan Axmed Sheekh Jaamac, oo labaduba deegaanada SSC ka tirsan. Haddaba waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan la kulmo Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo hadda dhinacayga fadhiya. Ilaahay amarkiisa, Abwaan Jaamac Kediye, bal waxaad nooga warantaa safarkiina.
Ilaahay amarkii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku dartaa, Ismaaciilow, marka aad tidhaahdo Jaamac Kediye iyo Axmed Sheikh oo ka tirsan muxuu ka yimi ama ka tirsan muxuuha beesha SSC, inaad ku darto oo SSC Soomaali ka sii ah, Ilaahay amarkii, laakiin aan xusbi kale oo gaara ahayn, Ilaahay amarkii. Waxaanu ka nimi Garoowe, waxaana marti qaaday gabadh la yidhaahdo muxuu ahaa Ayaan Maxamuud Cashuur. Inkastoo yani aanu ku yar rakanay ama ku yar muxuu aha dacasnay meesha la yaho Addis Ababa. Markaanu Garoowe ka nimi, Hargeysaanu nimi. Hargeysa markaanu joognay 2 habeen, anigu aan joogay, Axmedna 7 habeen joogay. Ilaahay amarkii waxay noqotay in muxuu ahaa aanu arda diyaarad ka soo raacno Hargeysa airportkeeda. Waxaanu diyaaraddii nala timi Daalay ahayd, shirkadan la yidhaahdo Jabuuti bayna dhigto. Jabuuti baanu cabaar saacadaa ku yar muxuu ahaa garoonkeeda joognayna ku yar diyaarad ku weynay, diyaarad East Africa inay ahayd, Juba Airline diyaarad la yahay, oo anigu dee cidla iyada ma aqaan iyana oo marka ay Daalo iyada yani la samaysay share la samaysay baa naga soo qaaday 25-kii September. Ilaahay amarkii ba waxayna keentay Addis Ababa 25-kii December hana keentee ilaa 27-kii iyo 25-kii September, 27-kii October baa muxuu ahaay. Intaas waxaanu ka daba wareegeynay waxa weeye fiise UK iyo fiise Ethiopia. Fiisa Ethiopia intii UK ay naga haysatay, fiisihii aanu ka sugaynay baa kii Ethiopiana naga dhacay. Ha naga dhace, Ilaahay amarkiisi. Adigu markii ay weliba isagoo naga dhacay bay haddana mar dambe intaa iyagoo naga haystay haddana mar dambena yidhaahdeen idinmaba hayno fiisaba, idinma hayne, waxa weeye wixiini waa waras weeye. Haddana dib baanu kasoo laba kaclayno, kasoo ragaacino, waxaanu qaadanay waxaan la yidhahdo muxuu ahaa ambiil. Ilaahay amarkii ba annana aanu qaadanay, qoladii halka joogtayna noo qaaday ee muxuu ahaa ka tirsanayd barnaamijkan la yidhaahdo Somali Week Festival. Ilaahay amarkii halkan waataanu idinku nimi habeenkii ay ahayd bishu 28, waad nagu soo dhoweyseen muxuu ahaa halka kana muxuu ahaa xalayna waa inagii ka qayb galay muxuu ahaa kulankii weynaa ee ahaa Somali Week. Sidaas buu ahaa safarka iyagii. Si fiicanna waad noo soo dhoweyseen dadka UK ama muxuu ahaa London UK oo dhan ma wada gaari karo, gabdho iyo rag ka dhexow. Ilaahay amarkii miisaankii badnaa ee aad nagu soo dhoweyseen waanu idinku hambalyeynaynaa, 100% baanu idinku hambalyeynaynaa. Mahadda weyn Ilaahay baa iskale, mahadda labaad baad leedihiin. Wuxuu ahaa kelmad kalena way jirtay oo Carabtu tidhahdo, Ilahay amarkii, laa shukra cala alwaajib, waajibkiini baa ka soo baxdeen. Annaguse kolleyba waxaanu iska heli lahayn qolyo kale oo dee hadday doonaan aan sidiina dee nootoliimo iyo muxuu ahaa weyneyn iyo muxuu ahaa abwaanimo iyagu yacni magac ay ku hagooganayaan aanu jirin, laakiin in ay nagu danaystaan iyo kumaxaabsi uu doonayo kolley Soomaali yani cidun baa ka soo bixi lahayd. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynay rag iyo dumarba.
Jaamac Kediye Cilmi, dhowaan waxaa ka dhacaya magaalada taariikhiga Taleex shir ay beeshu u ballansan tahay. Shirkaa ay beeshu u ballansan tahay wuxuu yahay waa shir miisaankiisu culus yahay. Ka abwaan ahaan adigu haddii aad ay jirto gabay ku saabsan wadciga maanta ay beesha SSC marayso, ka warrami karaya shirka, xaaladda maanta uu reerku ku sugan yahay, haddii aad gabaygaa aad noo hayso oo uu kaa diyaar yahay, fadlan waxaanu jeclaan lahayn in aad na maqashiiso gudo iyo dibadba.
Aad iyo aad waxa weeyaan Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag, wax badan baan u malaynayaa in aad telefishinada isagoo ina Kediye ka turjumaya ama waraysanaya ama suugaan ka duubaya in aad ka aragteen. Ilaahay amarkii, Ismaaciil, aad iyo aad baan mar kale muxuu ahaa ugu hambalyaynayaa ama ugu muxuu ahaa mahadnaqayaa ama idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa jira waxa weeye qofku waxa aan waxay odhan jireen wax aan ashahaado ahayn oo afka lagu hayaaba ma wanaagsana oo ajar ma leh, laakiin waa beene. Wixii wanaagsanee dee aad yani adigu aayahaaga, dantaada, diintaada, dadka kaga hadlayso, anigu inay dembi yihiin uma haysto. Ismaaciilo, waxa weeye cajlado horaad haysaado fara badan oo yani iyo kuwo baadiyahoo meelaha marayaaba waa jiraan. Shirkii Boocame 2, shirkii Boocame 1, shirar dambe oo Laascaanood gudaheeda ah, wax wal oo fara badani waa jireen. Inkastaan markii dambe ku daray kelmad la yidhaahdo: "Farasku waa dakaamaa marbuu orodka daayaa, daadaheeya awrkuna marbuu dan isu taagaa, diyaaraduhu waa joojiyaan duulimaadyada, gaadhiga dekeeyaa marbuu guuxa damiyaa, dadkuna waa xaraamaa sidii daabadoo kale, maskaxda ugu daran aadanu waxay ka daalaan." Anna dacaskii igu soo baxyo waad maqnay. Dan waxaad ka hadashaa markii loo diyaariya, damiirkii fayow baa wacdigu duxu sameeya, wixii doonayaa talagelyada lagu durduuraa, dawo ruuxii dabiib leh baa jirada laga daweeyaa, hadalkuna dux buu leeyahay iyo daabac loo dhigo, waxaa diiday ama yeelay bay midi ku deeqdaa, balse hori iyo dabadiidka waa lagu dayoobaa. Ilaahay amarkii way jirtaa kelmaddaasi oo anigu yani aan iska arkay nafsiyan. Marka waxaa jira waxa weeye gabay la yidhaahdo: "Hawaadiyo hankaad leedihiyo haybadays wadaaye, hiyigaagu wuxuu kaashada himilo weeyaane, ruuxan ishubin waa ku ceeb inuu hadaaqaaye." Hami baan ku fognahay beryahan hadalla waa gow e hasaawihiyo sheekada layga helayaaye, hoosu fororiyo aamusnanbayga soo hadhaaye. Onkod heego daadihinaya iyo halablihii aarka, ama jibin habeennimo dhacdiyo goray higoonaya, ama hawsar yool baadha hu hagayo kaartiste. Sidaasaan u hiin raagayaa hibasha awgeede, hiirtanyo iyo qoomaman la harjadayaaye, higaad aan la maqal baa qalbigu ila hugmayaaye. Raggii hore hal raaciisi iyo sidii la ii haystay, habkan rabay hannaankan watay ku hindisoonayey, kuwa hogay iyo naytiya geliyey haadaane. Inkastaad halyay feeyig tahay heegana u taagan, haddii aadan helin geesiyaal halista ka eega oo ay hamranayaan tol ka hecay baad noqone. Ummad hiilkii kala daasatay, ummad hiilkii kala daasatay iyo hooga labadiiba, hoggaankiina kala goosatay oo hurinba meelgeysay, hilba diriri maayaan caqlina kuma heshiiyaane. Habar wacashadii waxaa beddelay qaab hinaasiyaahe, Hulahoodii la ogaa inaan hadaf u taagnayni, waa hagar dhexdooda cusriga adhaxda haystaaye. War waa hagar dhexdooda cusriga adhaxda haystaaye. Hindi niman ah hadaa qabiil hubiyo maalbuuxa, halgankiyo dagaalkana yiqiin hibana loo siiyey, habisadan la saariyo dulligu haatan waa ogooba. Haweenkiiyo carruurta kacay oo huray naftoodii, markii hanaaqa qaar lagu dhuftay iilka lagu hooyey, himad jabe hablihii moodi jiray inay rag haystaane. Himad jabe hablihii moodi jiray inay rag haystaane. Hawd iyo Nugaal midi hadday hadima noo keento, hareer baa fayow baan lahaa waanaad howlgeliye. Markay labadii heer wada noqdeen haajir baadanahe. Horjoogyada batiyo talagelyada laysla heli waayey, raggan hebelba meel taaganye hagista diidaayo, hodadiyo khilaaf waxaan ahayn lagama soo hoyne. Ha yeeshee dambaa loo halgami loona howlgeliye, habaahurkii socon maayo iyo halisti ceebeede, ninbana heerka uu joogsada la hubsan doonaaye. Waxaana haybta laga saaraya maanta kii hadhaae. Hobalayey hooyaley hobalayey. Gabaygaas Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag baa magac u bixin doona. Anigu waanu un tiriyey Ilaahay amarkii. Gabayga wax loola jeed, nina waa tiriyey, nina waa awal qalay. Ismaaciil baa awal qalaya Ilaahay amarkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhanka kamarada waxaa inoo daadihinayay Siciid Aftaag. Waa bahda Aftaag Production oo dinle sidaa iyo kulamo kale oo xiiso badan.
Ilaahay amarkii.
Ilaahay amarkiis.